Howlgal qorshaysan oo ciidamada Daraawiishta Galmudug, gaar ahaan ururka Galeer, ay ka fuliyeen aagga deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu weeraray goob ay ku dhumaalaysanayeen cadowga la dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay inay meydadka ugu yaraan 7 ka mid ah kooxda ay la dagaalamayeen ay ka tiriyeen halkii ay kula dagaalameen, islamarkaana ay sii baacsanayaan firxadkooda iyaga oo ka saaray dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen. Waxaana ay saraakiishu sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocaana ee wax looga qabanayo ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Muddooyinka ugu dambeeyna waxaa soo tarayay howlgallada isdabajooga ay sameynayaan ciidamada, kuwaasoo wax badan looga bedelay xaaladda ammaan ee deegaanada Galmudug. Si gaara ciidamada Daraawiishta ayaa muddooyinka ugu dambeeya uga howlgalayay deegaano hoostaga deegaanada Ceel Garas, Ceel Helay, Ceel Qooxle iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigaya dhismaha cusub ee Machadka Cilmi Baarista Beeraha Qaranka, waxaana uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in machadkani uu soo saaro aqoon-yahano wax badan ka bedela wax soo saarka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in beeruhu ay yihiin laf-dhabarka dhaqaalaha dalka, sidoo kalena ay muhiim weyn u leeyihiin horumarinta bulshooyinka dunida oo dhan, isagoo oo carabka ku adkeeyay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in la horumariyo wax soo saarka dalka, sidoo kalena caalamka loo beecgeeyo waxyaabaha ay soo saaraan beeraleyda Soomaaliya. Dhulkeennu waa mid ka mid ah kuwa dunida ugu wanaagsan dhinaca beerista. Waxaan u baahannahay oo kaliya inaan helno biyo ku filan. Waxaan nahay dal isku filaan kara haddii aynu horumarino wax soo saarka beeraha. Xukuumadduna waxaa ka go'an inay xoogga saarto kobcinta dhaqaalaha ee ku saleysan beeraha iyo xoolaha, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dalka dadaalka ay ugu jirto abaabulka beeraleyda iyo iskaashatooyinka, kuna adkeeyey in la sii baahiyo sidii ay u kordhin lahaayeen wacyiga la xiriira aqoonta beeraleyda si loo helo, ayuu yidhi, wax ku filan dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay dib u eegis ku sameeyaan maalgashigooda, islamarkaana ay ku dhiiradaan inay maalgeliyaan wax soo saarka gudaha, gaar ahaan beeraha, oo uu sheegay inay yihiin fursado dhaqaale oo ballaaran. Soomaaliya waxa ay ku taallaa goob istiraatiiji ah oo dunida oo idil u muhiim ah, waxaana jira dalal badan oo diyaar u ah inay dalkeena ay maalgashtaan, gaar ahaan beeraha iyo xoolaha.
Maanta waxaan, sida la sheegay, dhagax dhignay macadkii cilmi baarista ee beeraha. Beeruhu, sidaas wasiirku sheegay, dalka iyo dunida dhanba muhiim bay u yihiin. Innaga gaar ahaan waxay inoogu jirtaa waxyaabaha hortabinta u leh xukuumaddan in xoog la saaro wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Waxaan ku jirnaa xilli dunidu ay cabsi badan ka qabto cunnada, xilli ay waddamo fara badan oo wax dhoofin jiray ay joojiyeen inay waxoodii ay soo saarayeen dhoofiyaan, ayaga oo cabsi ka qaba ama welwel ka qaba in ay dhacdo cunno la'aani. Marka waxaan ognahay hal waddan wuxuu soo saari jiray markii ay waddankii khalkhal ku dhacay Ukraine, dunidu way isbeddeshay kulligeed. Marka siyaasadihii o dhan baa la beddelay. Waddamo badan oo xoolaha dhoofin jiray, waddamo badan oo cunnada dhoofin jiray, waxay hadda ay door bideen inay joojiyaan. Marka innagu, Ilaahay mahaddiis, dhulkeennu waa dhul kulligiis u suubada wax soo saaris. Waxaanan leenahay biyo fiican baan haysannaa oo inagu filan, hadday noqoto webiyaasha, hadday noqoto kuwa kore iyo hadday noqoto kuwa hoose biyaha intaba. Waxaynu nahay dal isku filan, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu xoog saarno arrinta beeraha. Marka dowladda way ka go'an tahay in xoog la saaro arrinta beeraha iyo wax soo saarka beeraha. Awalna waddankeenna waxa ugu horreeya ee dhaqaalaha ayay ahaan jireen xoolaha iyo beeruhu, haddana waa sidii uun. Marka tanna way ku soo korodhay oo adduunku hadda uu ihtimaam gaara siinayo, innaguna adduunkaasaan qayb ka nahay.
Marka wasiirka abaabulkiisa iyo wasaaraddaba ee ay beeralayda iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya intaba ay abaabulayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in horay loogu sii socdo, korna loo sii qaado wacyigaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee fieldiska kale ama meelaha kale ee lacagtooda geliyey in ay dib fiirin, inay dib u egis ku sameeyaan meelaha ay lacagtooda gelinayaan ee faa'iidada badan ku jirta. Waxaa ka mid ah hadda aan isleeyahay oo weliba ay booming noqon doontaa arrinta wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Soomaaliya waa waddan ku yaalla meel hab ah, xiriir la leh dunida oo dhan. Dad badan oo adduunka ka mid yihi hadda waxay Soomaaliya rabaan inay investment ku sameeyaan oo ay wax soo saarka, gaar ahaan beeraha iyo xoolaha, inay Soomaaliya ka raadsadaan ay rabaan. Innagiina waxaad mooddaa xogaagii shilimadeenni ahayd meelo kale ayaynu la aadnay. Marka duruufo mucayana laga yaabaa inay keeni kartay, laakiin hadda duruufihii baynu ka soo kabsanaynaa oo hadda kabashadaas waxaa ka mid a dee wasaaraddii u xil saaraydba inay soo kabanayso. Waan ku faraxsanahay dhismihii aan dhagax dhignay wakhti uun aan dheerayn inuu hadda almost sii dhadhow yahay gebagebo. Kan kalena hadduu bilaaban doonaa, asna waxaan rajaynayaa insha Allah wakhti dhow inuu gebagabaysmi doono. Marka sidaas wasaaraddu ay u dhismaysaan rajaynaya inuu sectorka dhanna uu u dhismayo. Marka guul baan idin rajaynayaa. Centerkanna Ilahay idinkiis waxaan rajaynaya inuu noo soo saari doono culimo uga faa'iideeya Soomaaliya sidii ay u xoojin lahayd sectorka wax soo saarka beeraha. Dabcan annagu Soomaalida waan dadaalaynaa, cid dad fara badanna wayna taageeraan, donorana taageera, hay-adahana taageera. Hay-adahaasi waxaa ka mid ah dabcan hay-addan World Banki la yidhaahdo ama Banka Adduunka oo naga taageera mashaariic fara badan. Waa u mahad celinaynaa. Donorska lacagtooda u dhiibayna waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa ayagana. Waxaana rajaynayaa in lasii xoojiyo resiliencyga iyo inay dalkaani uusan mar dambe uusan noqon waddan ictimaado oo ku nool cunno loo keenay, laakiin Soomaaliya waxay awood u leedahay inay iyadu dhoofiso cunnada. Taasaan ka shaqaynayna insha Allah.
Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka oo maalintii labaad soo bandhigay soo jeedino wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka. Kulanka labada guddi waxaa diiradda lagu saaray cutubka shanaad oo ciwaankiisu yahay nidaamka federaalka iyo sidoo kale baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda iyo cutubka lixaad. Kulamadan oo maalmo soco doona kadib ayaa marka ay soo gebagaboobaan waxaa la soo jeedin doonaa wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad, waxaana loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay waajibaadkooda dastuuriga ah ay uga gutaan.